Kormeerkan uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex uu weheliyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ay ku soo marayeen xarumaha ay maxkamaddu ku leedahay degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan habsami socodka howlaha shaqo ee maxkamadda ee xarumahaasi. Waxaana mas-uuliyiintan kormeerka ku maraya xarumahaasi warbixin ka siiyey garsoorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee maxkamadda u jooga degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Halkani waa maxkamadda degmada Ibraahim Koodbuur. Maxkamadda degma ahaan ayagoo howlgashaa, waxaa ka howlgala laba garsoore iyo afar kaaliye iyo hal gaadhsiiye. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Wax cabashaa oo xagga maamulka iyagana ma jiro, wax cabasho xagga dadweynaha amba maxaan ku dhahay saldhigyada iyo meelaha la shaqeynayna ma jirto.
Aad aad baan idin soo dhawaaneynaa kormeerkiina inaad nagu soo marteen. Aad iyo aad baanu idiin sugaynay inaad noo timaadeen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay kormeerkiinan, iyadoo imika Ramadaan laga soo galay oo hawshii la doonayo dardargelin in la sameeyo. Aad iyo aad baan u baahnayn.
Ujeeddada ay u yimaadeen waxay ahayd hawl shaqo oo ka mid ah howl maalmeedka shaqo ee qaranka loo hayo. Guud ahaan maxkamaddu dabcan waxay u shaqeynaysaa sideedii hawsheeda caadiga ahayd bay wadataa, waxaanay furan tahay inta caadiga ah ee ay shaqeeyaan maxkamadaha dalku.
Aad baan usoo dhaweyneynaa, xaaladeeduna aad bay wanaagsan tahay, shaqaduna aad ayay u socotaa.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Doctor Cali Suudi Diiriye iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Eliyas Daawud Ibraahim oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Waxaanu soo kormeeray aniga kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmadu waaxaha ay ka kooban tahay maxkamadda degmada Hargeysa, afarta waaxood, si aanu ugu soo kuur gallo una soo xogogaal waraysanno garsoorayaasha ka howlgala halkaas. Waxayna soo siiyeen warbixino ku saabsan adeegga sharci ay bixiyaan, waanu halkaa kaga soo dhegaysan. Waxaanu qaarkood la kulanay dadweynihii adeegga sharci la siinayay. Runtii garsoorayaashaas halkaa waanu kusoo baraarujinnay, waanu kusoo dhiirigelinay mas-uuliyaddan adag ee ay qaranka u hayaan oo ay iyaguna ogsoon yihiin miisaankeeda iyo culayskeeda.
Ujeeddada kormeerkan maantaanu sameynay waxa uu ahaa dardargelinta adeegga maxkamadda degmadu fuliso. Mana aha markii koowaad ee kormeer uu noogu yimaado guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku. Xarunta maxkamadda degmada waxaa ka howlgala 9 garsoore. Waaxda Axmed Dhagax sidii aynu soo aragnay 2 garsoore, waaxda Ibraahim Koodbuur sidii aynu soo aragnay 2 garsoore, Gacan Libaax 1 garsoore, Maxamuud Haybena 1 garsoore. Garsooreyaashaas dhammaantood waxay u madax bannaan yihiin go-aanada ay ka gaadhayaan galalka iyo dacwadaha ay hayaan. Guud ahaan